Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waa markii labaad ee uu dab ka kaco buuraleyda gobolka Sanaag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu ku guulaysanay inaanu xakamayno mar labaad oo aanu isku daynay inaanu sidii si leeg dabkaas loo baktiyo. Waxaan u mahad celinayaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale wasiir dowlaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo gurmad degdega xalay kaga soo ambabaxay magaalada Hargeysa oo caawa soo gaadhay, iyagoo hogaaminayay baabuur dabdamisa iyo askartii dabdamiska ciidanka qaranka. Runtii dabku khasaare weyn buu geystay. Ku dhowaad 200 iyo dheeraad beerood baa gubtay, guryaha gubtay. Dhaawacyadu aad bay hadda isaga fudud yihiin. Waxaa jira dad dee ay laysay dhirtu gashay sidaydaasoo kale iyo shakhsiyaad dee dhaawacmo, dhaawacyada fudud ay soo gaadheen, laakiin weli xakamayntiisii buurta dabku waa ka socdaa. 100% lama odhan karo dabku waa joogsaday. Waa maalintii labaad. Dabka 80% wuu damay, laakiin 20% ka hadhay waxay markaba uga dhowdahay inay 100% dib u ololo, buurtu dib u olosho, sababtoo ah waxaa jira dabaylo xooggan oo ka dhacaya buurta, kuwaasaa sababaya in khasaare badan gaadhiso. Ilaahay waxaan uga baryayaa, waa awood ka weyn awoodda bini aadamaha tani maanta, waa awood ka weyn bini aadanka Somaliland joogo dhami hadday isugu yimaadaan ma dami karaan. Waxaa weeyaan waa awood u baahan baryo Ilaahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ina siiyo naxariistiisa oo roob deg deg ah maanta naga qabto dabkaa, insha Allahu. Waxaana rajaynayaa in dabkaasi halkaa naga joogsan doono Ilaahay idankii. Ilahay baynu la kaashanaynaa. Aad iyo aad ba mahadsantahi. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.